Wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu National TV idin hayo. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo caawa ka taagan magaalada Gaalkacyo, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay isku hareereeyeen guriga uu madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay Gaalkacyo. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe oo go'aan culus ka gaaray kuraasta taalla magaalada Garbaharey, iyadoo laga cabsi qabo in kuraasta taalla Garbaharey loo wareejiyo magaalada Kismaayo. Xog culus oo arrintan ku saabsan ayaan idin hayaa. Iyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan gaar ah ugu wacay madaxweyne Lafta Gareen, maxay tahay sababta? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, 11-ka Maarso 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkaana halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahad celinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waayahay, mar kale kulanti wacan daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa weli taagan xiisadda ka dhalatay kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya. Xog aan helayno ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku raaceen in kuraasta taalla Garbaharey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Wadahadalka Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna dhammaantooda isla qaateen in haddii go'aankaasi shaqayn waayo dib loo dhigo doorashada kuraasta taale Garbaharey ilaa inta la dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Go'aanada ay dhinacyadan ka qaateen kuraasta taale magaalada Garbaharey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dedejisay tallaabadii uu qaaday maamulka Garbaharey ee hoostaga Villa Soomaaliya, kaasi oo dhowaan diiday in halkaasi uu tago guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay arrinta Garbaharey. Sidoo kale waxaa go'aamadan cusub horseed u noqday kadib markii kooxda Villa Soomaaliya iyo maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaalada Garbaharey, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, taasi oo meesha ka saaraysa qabsoomidda doorasho lagu kalsoonaan karo. Shalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa muujiyey rajo wanaag lagu soo dhammaystiri doono kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo ay qayb ka tahay 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xidhiira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Si kastaba, go'aankan cusub ayaa la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, maadaama kooxda madaxweyne Farmaajo ay xeelad iyo dhaqaale badan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre, xilli ay heer gabagaba ah marayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka iyo muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo, maadaama muddo kordhin loo sameeyey jadwalkii hore. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey xowliga ay ku socoto doorashada golaha shacabka, iyadoo ilaa iyo hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka, isaga oo dhanka kalena sheegay in aan la aqbali doonin dib u dhac kale oo doorashada ku yimaada. Rooble ayaa ka codsaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay doorashada soo gebagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka Maarso sidii horey loogu heshiiyey. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee sida gaarka ah isha ugu haya habsami u socodka doorashada, isaga oo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin culus, halka uu kala hore ku dhawaaqay xayiraado fiisa oo ka dhan ah shakhsiyaad hadda xilal ka haya iyo kuwo horey uga soo qabtay Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland awood ma u leeyihiin inay Garbaharey ka wareejiyaan kuraasta taalla iyagoo aan la tashan madaxda kale ee maamul goboleedyada? Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, taasi oo salka ku haysa hab maamulka kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee taalla magaaladaasi. Sidaan xogta ku helnay, waxaa qaybo ka mid ah magaalada fariisimo ka samaystay ciidamo ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ka gadoosan qaabka uu Qoorqoor u maamulayo kuraasta harsan ee beeshooda.
Madaxweyne Qoorqoor oo hadda ku sugan Gaalkacyo ayaa waxay beesha Sacad si adag uga diiday in uu faragelin ku sameeyo kuraastooda oo uu rabay inay ku soo baxaan xubno uu watay. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xiisadda ka taagan Gaalkacyo ayaa sheegay in khilaafka ugu dambeeyey uu ka dhashay qaabka loo soo xulayo ergada. Sidoo kale waxa uu beelaha Mudug ugu baaqay inay u midoobaan ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed iyo doorashada cidda baarlamaanka ku matalaysa, ayna si wada jir ah uga hor imaadaan rabitaanka Qoorqoor. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in caawa xiisad dagaal ay ka taagan tahay halkaasi, xilli kastana laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo magaaladaasi. Agagaarka xarunta madaxtooyada ayaa lagu arkayaa maleeshiyaad iyo gawaarida ciidanka ee uu saaran yahay hubka culus, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 095 oo la filayo in doorashadiisu ay dhacdo beri oo Sabti ah. Saddexda siyaasi ee ugu cadcad dadka u tartamaya kursigan waxaa ka mid a Cabdikariim Khaliif Dhalac oo ah xildhibaankii horey ugu fadhiyey kursiga, Saynab Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo Cumar Shiddo oo ah madax shaqaalaha ee maamulka madaxweyne Qoorqoor. Siyaasiyiintan ayaa ka soo horjeeda warar sheegayay in kursigan ka tirsan golaha shacabka loo xiro hal qof, iyagoo markaasi dooranaya in uu furnaado. Wixii ku soo kordha xiisadan caawa ka taagan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, mar kasta nagala soco National TV, waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Markana, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sii daayey toddobadii kursi ee ugu dambeysay kuraastii golaha shacabka ee lagu dooranayay deegaanada Koonfur Galbeed. Toddoba kursi ee la sii daayey oo saddex ka mid a laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyo ka hor inta aan la gaarin muddadii u dambeysay ee loo qabtay gunaanudka doorashada kuraasta golaha shacabka, taasoo ku eg 15-ka bishan. Toddobada kursi ee la soo daayey waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen inta aan loo dooran hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sheekooyinka kale ee ku hareeraysan, midka ugu xiisaha badan waa damaca Laftagareen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato, islamarkaana uu u tartamo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar kale oo isla siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ah ayaa iyaguna qaba inuu Cabdicasiis ka soo tegaynin halkiisa, kursigana uu soo siinayo sodogiisa Jenaraal Mahad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasoo dadka qaarkiis u yaqaanaan Taliye Shub. Arrintan waxaa xiisad u yeelaya in Laftagareen ay kulan deg deg ah ugu yeereen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa awoodda badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Dadka sida weyn uga warhaya xaaladaha siyaasadeed ee Laftagareen waxay sheegayaan in ujeedka loogu wacay ay la xiriirto xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkan oo ah ninka uu madaxweyne Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay madaxda maamulada dalka ayaa si weyn oo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin beeshiisa waxay qabtaa inuu Koonfur Galbeed sii joogo uuna xildhibaankana siiyo taliya Mahad. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qabaan kalsooni ah inuu Laftagareen isa soo sharaxo si loogu guulaysto mashruucooda koowaad oo ah Villa Soomaaliya. Laftagareen wuxuu fahamsan yahay inuusan Koonfur Galbeed sii haysan karin haddii madaxweyne Farmaajo laga adkaado. Sidaasi darteeda ahmiyadda koowaad waa xukunka Villa Soomaaliya, kaasoo sal u ah inuu Laftagareen sii haysan karo awooddiisa siyaasiga ah iyo in kale. Kulankan gaarka ah ee deg degta ah waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah in laga heshiiyo qofka loo dhiibayo Koonfur Galbeed haddii uu Laftagareen noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka ama haddii uusan xildhibaannimo iyo guddoomiye baarlamaan rabin, inta laga heshiiyo qofka kale ee loo dhisi karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka xogtan la socda. Murashaxiin badan oo u taagan kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa hari kara haddii uu Laftagareen u tartamayo kursiga, kuwaasi oo uu ku xushmeynayo inuu dhibla'aan soo siiyey kursi xildhibaannimo, waana sababta Villa Soomaaliya u aaminsan tahay inuu si fudud ku dhismi karo Laftagareen.
Waayahay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.